Anigu haddii ay weydiisay magacayga waxaa la yidhaahaa Cabdigoox Ibraahim Bircun. Waxaan ka tirsanaa fanaaniinta Soomaaliyeed, walow aan usoo shaqeeyey fanaaniin badan ama kooxo badan aan kasoo shaqeeyey. Ugu dambeyntii hadda waxaan ahaa macalin ka ah kooxda Deegaan. Kooxda Deegaan ayaan macalin u ahaa, laxamiisto u ahaa. Haddii aada i weydiisay bal fankan iyo kii hore, farqin xoogaa weyn baa u dhexeeya. Fankan hadda waa fan modern ah. Fankaasna wuxuu ahaa fan isagana yacni qaabkii laga rabay fan ah oo musiciankooda u dhan yahay. Haddii noqon lahayd yacni dramiska, hadduu noqon lahaa gitaarka, hadduu noqon lahaa saxophoneka, hadduu noqon lahaa galariinka, hadduu noqon lahaa ay shay music oo la tumo, dhammaan way u dhameed. Kuwan dambe oo hadda waxaan arkaynaa hal organ waaye. Halkaas organ ayaa lagu sameynayaa playback. Playbackgaas oo ah qaab loo duubayo hal hal, codkii qabcad qabcad, musicgii qabcad qabcad, wixii baa laysku geynayaa. Saas ayay hadda ku wadaan fanka. Kuwan dibadda ka soo haysa naftirkooda qalab ma haystaan, halkaas organ ayay ayagana tuntaan. Marka taasay horta ku kala gedisan yihiin. Aniga waxaan usoo joogay fanaaniinta runtii xoogaa khibradda ayaa ku yar heesayaasha haddii yihiin. Qolada wax tunta kama hadlaayo, qoladaas way fahansan yihiin, solfeja la yiraahaa, solfejada waxbay ka fahansan yihiin. Laakiin heesaha, heesayaalka, dadka heesa waxaa waaye aada iyo aad ayaan isugu wareernay, sababtoo ah noodkii looga tumayay heeska ma sheegi karo qadka uu yahay, C bemol miya, mi bemol miya, natural miya, fades miya. Qofka markuu kuu imaado heeska halkee lagaaga tumayo markaad tiraahdo ma garan karo, heesaana waaye. Marka mushkiladda horta meesha ugu weyn taas waaye. Fanaaniinta waxaan dhihi lahaa, haddii yacni mataqaanaa aada rabto in aada fanaan noqoto, waa in solfeejada aada wax kasoo fahantaa, qadadka musicgana codadkana aada wax ka fahantaa. Waa in qadka lagaaga tumaya aada fahmi kartaa. Markuu musician ku weydiiyo C bemol ahaa heeskii qadkiisa, C bemol markiiba qabsanaa, taarid horow ka raacaa. Laakiin ma aqaan, haye qaadow ku leeyahay, qaadkaas codkii oo qale ah markaasuu fahmaa isaga. Waxaa ka fiicnaan lahayd laakiin in uu fahmo heesaaga qadka uu ka heesaayo. Okay, wallaahi fanka hadda ma xuma, wuu shaqaynayaa, fanka waa fiican yahay. Maadaama aysan jirin hadda wadankii tiyaatar wax lagu dhigo oo tiyaatarkii hadda dhismo uu ku socdo, waxa waaye male heesaha hirgalaa jiri jiray oo dadka mataqaanaa lagu kala saari jiray, dhalinyarada kii cod fiican oo kusoo bixi jiray. Yacni hadda male. Marka wallaahi fanka waa wax aan ka sheegay hadda aniga male. Waxaan ka sheegaya dhaliishaas oo yar oo jirto oo in la fahansiiyo fanaaniinta heesaaga ah qadadka bes in la kala fahansiiyo dhawaaqooda, qaabka uu dhawaaqayo, taas un baan dhihi lahaa. Waxaa jirta hadda anigu kooxna lama shaqeeyo. Awal kooxaha waa la soo shaqeynayo. Waxaan ka tirsanaa kooxdii Crash Program waagii hore, Yaasin Digfer, aniga, Sahre Mire, Sahre Cileeye, Cabdi Baydhabo, fanaaniin badan baa kasoo baxday oo markaa ku wareegtay qaranka, ku kala wareegtay. Anigu markaa askarigaan u wareegtay, waxaan joogay Balidoogle 77-dii. Markii laga soo noqday 77-dii Ayaan haddana waxaan raacay Horseed. Muddo markii laga joogay waxaan aadnay Burco. Burcaan sanad ka soo shaqeeyey, Horseed aan la soo shaqeeyey, waa ka soo noqonay. Markaan Xamar imid haddana dagaaladiiyaa dhacay. Dagaaladii iyo kala cararkii markuu dhacay, nin walba meel aaday. Anigu marka hadda meelaan baadiye aan aadana ma qabin, Afgooyana ma aqoonin xitaa. Fanaaniinteedaan iska dhexgalay. Waxaan dhexgalay tiyaatarkaan tagnay, waxaan tagay meesha laleeyahay Exfiore. Fanaaniin yar oo markaas ku hartay ayaan la falgalay, ayagaasaan la joogay, iyagaasaan wax la tumanaynay. Waxaa dhacday tiyaatarka oon la geli karin oo wada cows iyo qashin ka buuxo ayaan nidhi, warniyaho maa meeshaan iska xaaqano. Markaa ciidan yaraa waardiye ka hayay, ciidankaas oo Farey Gawaana la yiraaho uu madax u yahay. Ciidankii baan u sheegnay, waxaan nidhi, warniyaho meelo aan ku shaqaynaan rabnaa, annaga waxaan rabnaa inaan dadkan wax fahansiino, yacni inaan u sameyno halkan aan ku samaysano markii carwooyinka Luuliya iyo oo kale. Waana laga ogolaaday. Wallaahi meeshii aan xaaqanay, aan yacni kow wax tiyaatarka ka gura geedaha oo dhagaxda ka gura oo ka gura wixii qashin ahay oo ku jiray annagaa ugu horreynay. Waxaan ka dhignay meel wax lagu dhigi karo. Habeenkii 3 saacaan ku gaaraynay oo habeennimo aan ku dhex shaqaynaynay. Xasan Gareed, aniga, Faarax Siidow, adiga dhalinyaro badan oo fangalor dansinga ah ayaa nala jirtay, halkaasaan ku shaqaynaynay. Cabdidhuux ayaa madax noo ahaa, Saciid Xarawaa ku xigay oo madax noo ahaa. Tiyaatarka sidii ayaan waxaan ugu dhignay riwaayad oo soo sameeyey abwaanka Sandheere. Abwaankaas Qolo Jinni ayaa la dhahayay riwaayaddaas magaceeda. Qolo Jinni riwaayaddu waxay ahayd aada iyo aada u fiican. Baydhabaan rabnay inaan geyno. Kooxda Waa Beri oo laba u kala qaybsaneed ayaa duruuftii annaga naga reebtay. Markaa Barow iyo qolo uu watay ayaa aaday Baydhabo. Baydhabo waxaa markaa joogay Cabdullaahi Yuusuf, annagana intaan joognay maxaakiimtii baa joogtay. Markaa riwaayaddaas Qolo Jinni ayaan halkaa annagu ku dhignay tiyaatarka, laakiin waxaa ka soo horreeyey Luuliyo Calansaarkii oon ku dhignay isagana aan dadweynaha u dhignay. Markaa Qolo Jinni ayaa waxaana fangareeyey hayaayad baana fangareysay. Hayaayadii ayaa tiri dhiga, dadka u dhiga, ayadana waan dhignay, riwaayadina waan dhignay. Qolo Jinniyaa la dhahay. Riwaayaddaas riwaayad fiican, way duuban tahay, way taallaa iyadoo duuban. Waa idinka soo kala tegay sheekada. Hogaamiye kooxyadii ayaa ka bilaabay horta aniga hogaamiye kooxyadii in aan wax dhigi karno. Markaa guri Xamarweyne ah oo dabaq ah ayaan wax ku dhigaynay. Gurigaas uu lahaa Cali Ilka Weyne nin la yidhaha, dabaq ah. Anigoo iska jooga oo meeshii laxami iyo wax ka sameynaya, waxaa ii yimid, Allah u naxariistee, Cabdiqaadir Dheere oo isagana abwaan ahaa, riwaayado badan sameeyey oo Danan ka tirsanaa. Cabdiqaadir Dheere wuxuu yidhi, Cabdi, riwaayadan wadaa, waxaan rabaa riwaayadaas ina aad qayb ka qaadato, laxmadeeda aada bal ila gasho. Waayahaa iri. Anigu markaa tiyaatarkan jooga, waxaan joogaa Exfiore oo fanaaniinta Waa Beri aan la joogaa, laakiin isaga markaas Waa Beri kama tirsana, laakiin waa abwaan la yaqaano oo caan ah.
Waana Sax.
Waayahaan iri, riwaayaddii bal imaqashii. Riwaayaddiiyo silsiladeeda xoogaa iiga taabtay. Yaa lahaa iri, riwaayadda xaggee loo wadaa? Wuu ii sheegay, qaybtaas ayaa riwaayadda laga leeyahay uu yiri. Green line greena jiriyo qad cagaaran, dhinacaasna waxay ahayd Kaaraan, dhinacaana waxay ahayd Wadanka waa la kala lahaa markaa.
Waa la kala lahay wadanka. Ilaah naga soo gudbiyey taas.
Ilaaha naga soo gudbaan ku mahadinaynaa. Marka riwaayaddu heeskii ugu horreeyey ayuu warqadiisa ii dhiibay.
Heeskii aan galay marka aan la xameeyey, markaan la xameeyaa xoogaa shaki i galay.
Haye.
Waxaan idhi, Cabdiqaadirow, heeskan aan la xameeyey yacni see camal, macnaha waxbaan ka dareemoyaa, maxaa dhacay?
Oo waxyaalo oo siyaasad ku saabsan.
Oo siyaasad camal ku saabsanaan ka dareemay.
Maskaxda.
Markiiba aniga maqribnimadiiba waa cararay, Cabdidhuuxaan u tagay. Waxaan idhi, Cabdidhuuxow, hadda hadhow aniga idinkaan idinka tirsanahay, haddii waxaan hadhow ay noqdaan wax qalad ah igu soo laabtaan, bal ila fiiri.
Yani igu soo laabtaan.
Marka wuu qoslay Cabdidhuux, wuu qoslay, wuxuu yidhi, Cabdi, adigu laxamiista sooma tihi? Ya waxay ka imaanaya ka imaado, ninkii sameeyey unbaa loo haystaa.
Ninkii miraha iska lahaa.
Loo haystaa. Marka riwaayaddaas riwaayad waxay ahayd la yidhaha Samaale.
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 Yani Samaale macnaheedu?
Samaale.
Samaale macnaheedu?
Waa Soomaali, Samaale.
Samaale. Ah, maasha Allah.
Ya.